Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo maalin walba waxada aad kala socotaan shaashadda TV-ga Sahal Cable. Barnaamijka waxaan maanta aan kusoo qaadanaynaa tayada iyo heerka waxbarashada ee maxadka barashada cilmiga caafimaadka ee Needle oo ka mid ah maxadada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Okay, maxaan sameynay? Waa jiidnay drop halkaasoo meeshan drop ka dhignay.
Kuwani waa ardada kuliyadda shaybaarka ee maxadka Needle oo haatan qaadanaya casharo practical ah. Waxay nooga warrameen tayada waxbarashada la siiyo iyo hayaankooda mustaqbalka ee ku aadan dhanka waxbarashada caafimaadka.
Magacayga waxaa Cali Said Ciise. Waxaan dhigtaa Needle College. Waxaan ka dhigtaa maadada laboratory semester 3. Halkan muddo dheer baan soo joognay, intaan ka soo qaadanayna practical joogta iyo macallimiin aad u xirfadaysan oo practicalka maalin kasta noo siiya. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo isagana mar kasta ina soo booqdo oo ka qaada ardayda iyo wareysiyo kala duwan.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Abshir Cali oo ka mid ah ardayda Needle College. Halkan waxaan ka salaamaynaa macallimiinteeda, dhammaan ardaydeeda. Sahan Cable oo halkan nagu siisa iyadana inay warbixin kooban naga qaado. Waxaa kaloo Needle College kusoo dhaweyneysaa practical joogta ah sida laboratoryga iyo wixii lamid oo kaleeto. Practicalkeedana waxay xoog saartaa inay ardayda soo saarto oo ka saarto xagga practicalka. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa sida noo soo practicalkeeda. Xilli kasta 24-ka saacna waxaa ka helaysaa practical iyo macallin heegan ku ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustur Ismaaciil Xuseen, ka mid ah ardayda Needle College, semester 1, kuliyadda farmashi. Maalin waxaan maanta qaadanaynay practical, maalin kasta saasaan u qaadanaa. Waynu ku mahadsan yihiin macallimiinteeda. Aad baad mahadsantihiin Sahankeeda sidaad bulshada uga adeegaysaa.
Soo ma aragtaan? Maanta waa la arkayaa, soo ma? Taasaa dhiigga lagu shubaa. Waxaan waa dawo ku jirta, irbaduna intaasay leegta intaa. Soo ma aragtaan? Irbadda dhiigga lagu shubo waa taa. Tii tan yar ma aha. Qofka taasaa la dhex geliyaa. Isla garanay intaas. Irbadda oo ku jirta baa nidhi baa xadhigga la furaya. Maaha macnaheedu irbadda oo ku jirta in irbadii oo ku jirta weli kadib tartiib baa u saaraysa. Bas dhiigga waad haysataa, soo ma? Marka ta kale iyadana la diiday waxaa ka mid ah khaladaadka u badan uu ka dhaco qofkii intuu furka
Gadaal buu kaaga laabanaya. Isagoo dhulka yaal darooba kusho, isagoo dhulka yaal, dhulka laga istaag. Bes, bes. Dhiigga inta kaa soo hartay waa qaadaysaa, halkaasaa iskaga shubaysaa. Ku shubtay. Okay. Waxaad samaynaysaa halkan waa halku u badan yahay. Waxaad samaynaysaa saa markay halkaa gacanta kanna halkaasaa kaga keenaysaa. Waa soo wadaysaa, waa sasabaysaa, waa sasabaysaa. Halkaa markaa keento way ku kala baxay, soo maaha? Kala jeedi. Marka maxaa laga rabaa? Inuu saa kuugu dhaco. Marka ka aad u samayn lahayd baa laga. Kan waa isticmaali kartaa oo sadaa qaqaado, waxaa laga yaabaa gacantaada ugu dili keeda inuu soo baxo. Dhulkiisa isagoo yaal baa wax kasta lagu sameeya. Tuujeed marka hore, tuujeed baa lagu leeyahay, isagaa soo raacay. Tartiib u dhawey, tartiib celima. Bahalka bartiisa iska yahay, iska jeedi marka, iska jeedi. Xaga ka soo bilow, kana farta ku qabo meesha. Haa, farta si fiican tartiib u soo jiid, soo saar, ku adkee xoogaa, tartiib, si khafiif, si khafiif. Halka markaa gaarsiiso waxaa.
Dhiman jiid bas jiid.
Doctor Yaxya Xaaji Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta maxadka Needle ayaa naga warbixiyey tayada waxbarashada ardayda maxadka, waxa uuna sheegay in muhiimadda ay u aasaaseen maxadkan ay tahay sidii ay bulshada ugu soo saari lahaayeen xirfadlayaal caafimaad oo tayadoodu ay aada u sarreyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Sahal Cable oo nagu soo booqday xafiiska iyo goobtii shaqada. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waa TV aan wada shaqayno, wada shaqayn dhow wada leenahay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen. Waxaan rabnaa inaan wax yar faahfaahin ka bixino college-ka oo dib shaqadiisa u bilaabay. College waxaan ugu talagalnay, sidii awalba caadadeeda ahayd, in dadku ay helaan practical ku filan, ardayduna ay meel capacity-googa lagu dhiso oo space fiican ama ay ka helaan meel ay ku sameeyaan practical fiican. College muhiimadiisu waa intaas. Sidii aan wax ugu talagalnay baa wax noogu socdaan, alxamdulilah. Ardayda waxaan usoo kordhinay waxyaaba awal aan waddanka horey uga jirin. Waxaa kaloo aan u keenay ardayda training-o awal loo aadi jiray meelo dhaadheer oo brofeseero iyo macallimiin waaweyn ay qaban jireen, magaalada dhexdeeda lagu samayn doono. Ardayda cusub waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin inaad soo doorateen college-ka Needle. Ardaydii hore usii joogi jirteen waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad mar labaad kusoo noqoteen oo xalkiina kasii wadateen waxbarashadii aad qaadan jirteen. Collegeku wuxuu muddadan dhow bilaabay inuu habkii online-ka ahaa hawada soo geliyo oo ardaygu online uu wax ku qaadan karo, maadaama oo xanuunadii COVID-19 laga baqayay in mar labaad mawjadahoodii ay soo noqdaan. Ardayda waxaan u sheegaynaa marka in habkii online-ka ahaa aan soo gelinay mar dhow hawada, xiisadihii iyo training-adiina lagu bilaabi doono. Inta badan waxaa nagu xidhan dad dalka dibaddiisa jooga iyo dad aan magaalada Boose keliya ku sugnayn. Dadkaasna habka online-ka baan wax ku gaarsiin doonaa. Ardaydii sanadadan naga dhammaysatay waxbarashada dibloomka ah waxay si toosa u galeen jaamacadaha ay ka midka yihiin Boosaaso iyo jaamacadda East Africa iyo jaamacadda Badda Cas oo aan xiriir dhow leenahay. Waxaan ardayda u haynaa qalab iyo tayo waxbarasho oo dhammaystiran oo laga run sheegay. Ardayda waxaan leenahay marka iniguna xilkiina dadaalka ka muujiya, maamulayaasha iyo macallimiinta collegeska la shaqeeya. Ka maamul ahaan waxaan soo dhaweyneynaa qof walba iyo cid walba oo wax ku darsanaysa si loo kordhiyo tayada collegeka iyo nooca wax u dhigno tala ahaan iyo wax walba. Insha Allah waad mahadsantihiin bahda Sahal Cable TV oo xafiisyadii aan joognay ee shaqooyinku socdeen iyagoo shaqooyin badan lena soo booqdayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Allah.
Guud ahaan barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen shaashadda TV-ga Sahal Cable maanta intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa Salmaan oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.